Maymuun Nuur Axmed waa gabar Soomaaliyeed oo 9 sano jira. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ku dhinteen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maymuun oo waalidkeed gaajo ugu dhinteen horteeda waxay lug ku timid xero barakac oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, waxayna soo lugaysay muddo dheer, iyadoona markii hore ay socodka ku weheliyeen hooyadeed iyo awowgeed oo da ahaa. Hase ahaatee Maymuun hooyadeeda ayaa ku geeriyootay meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose gaajo darteeda. Maymuun reerkoodu waxay ahaayeen beeraley iyo xoolo dhaqato, laakiin waxaa xoolihii martay abaaraha ku dhuftay sanadkani Soomaaliya, iyadoona roob la'aan jirta darteed ay wax tacaba beerahaasi aysan jirin. Maymuun iyo walaalkeed oo dusha ku keentay xeryo barakac oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca Afgooye, waxay la nool yihiin ayeeyad Nuurta Cali Axmed oo dhashay hooyada geeriyootay ee Maymuun. Ayay Nuurta markii ay maqshay inay geeriyootay gabadheedii, caruurtuna ay dayacan yihiin, waxay ka soo tagtay degmada Waajid, waxayna joogtaa hadda kaam ku yaala Muqdisho ay ku xanaananaysaa caruurtaasi, inkastooysan haysan waxba. Waxaa ii suuro gashay inaan tago halka ay ku nool yihiin caruurtaani.
Daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed iyo dadka waxhaysta ee Ilaahay wax u dhiibay, dabcan Maymuun waxay uga fadhisaa inay soo caawinaan oo ay gacan buuran ku qabtaan, islamarkaana il gooni lagu eego, maadaama ay tahay gabar yar oo 9 sano jir ah oo dhabta ku haysa dabcan ilmigan yariiska oo hooyadeedii aabaheed dhaleen.
Sidoo kale ayay Nuurta ayaan wax ka weydiiyey xaaladeeda iyo midda caruurta iyada u tahay.
Wajib.
Waajid. Waajid soo lugaysay. Marka Maymuun aabaheed iyo hooyadeed ama?
Aabaheed mar hore is dhintay.
Waqti hore? Xilliga abaarta ka hor?
Ma abaarta ka hor yaa dhintay.
Hooyadii Maymuun dhashana?
Maalmo hooyadeed mar dhawaa dhimatay, yarkaan yariisa wadatay iyo intay uya waa soo lugeeya dhexdaa kusoo dhimatay.
Intay
Inta ayay oo aniga habartayda yaa keenta isliimadii.
Ayaydaa la socotay?
Haa.
Wadada dhexe intay Muqdisho soo socdeen Maymuun hooyada dhimatay. Waa garta. Marka meesha ay ku dhimatay ma noo sheegi kartaa?
Baadida Afgooye kor ahay ahayd.
Intaysa Afgooye soo gaarin?
Haa.
Oo Shabeellada Hoose.
Haa. Waxay walaalihii adii soo tar karaan aligu soo taro. Anaga ahay Manuun meeshana ku hayaa, ninkii walaalihi waxay soo tar karo meeha ayuu soo taro.
Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya heerka ay gaarsiisan yihiin waxaa tusaale u ah in hooyo iyo aabbo gaajo ugu dhintaan. Hadda caruurtaani waxay dadka Soomaaliyeed ee waxaysto uga fadhiyaan inay soo gargaaraan, islamarkaana ay ilgooniya ku eegaan.
Waxaan rabaa bal sida qof allal qofkii raba inuu caawiyo ee dabcan si uu kuu soo caawiyo taleefankaaga inaad afka ka sheegto.
508 94 46.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.